Duubnay.
Caawana tii ugu dheereed baan duubnay. Berito walana hawsha adduunka taala.
Dee waa la
Shalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin hanti markastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay waxaana wanaagsan waqti kastoo idin tahayba. YouTube-ka subscribe la saaro, muuqaalka laftiisna hala like gareeyo, hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Isku dayna xagga hoose aad noogu reebtaan. Mar labaad ee muuqaal cusub, intaynaan muuqaalka gudagelin, waxaa lagaa codsanayaa si sharaf leh dee baasha like iyo subscribe-ka waa ku dhimanaa moogta ragow. Marka inaad labadaas iska tuurtaan cumaamadooda. Muuqaalka laftiisa haddii uu ku qanciyo, waa muhiim inaad like saartaa. Even haddii aanu ku qancin laftiisana, waa inaad dislike saartaa. Labadu waa noo muhiim. Haddii barnaamijka laftiisa aad like saarto, wuxuuna tusayaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij laga helay. Haddii dislike la saarana, wuxuu noqonayaa barnaamij aan laga helin oo laga fiirsan doono inaad dib loo soo duubo muuqaalada noocan oo kale soo meedaan karin. Marka labadaas waa noo muhiim. Waxa kasii muhiimsan subscribe-ta, waa idiin sheegnay. Si kastoo yaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno ee barnaamij baraha bulshada haystay oo ku aadanaa Najma Nashaad, sidoo kale Liicaato oo hees soo wada wada. Barnaamijkaasi ayaan rabaa inaan isdul taagno, soqoto dheer isku dul taagno. Runtii waxaan jecelahay bal mar xalay toole, xalay mise habeen hore ay ku kulmeen ama ay wada joogeen ama waqti ay ku qaadanayeen, yacni meherad ama fadhiisinada habeenkii lagu caweeyey, dhalinyarada ku caweyso ee magaalada Hargeysa, haddii aanan khaldanayn meeshaas waa Jumeera, ay joogeen, waqtiga ay ku qaadanayeen iyadii asxaab fara badan weeye. Runtii waxay meesha u joogeen duubid hees. Heestaas la duubayo runtii waxaa la sheegayaa oo yani la leeyahay heesta waxaa la wadaa Liibaanada Cali Masar Liicaato ayaa heesta la qaadaya. Marka heestaasi ma hees dhabaa jirtaa, ma hees markaasi malaawaala, ma hees uu Liicaato jilayaa, ma hees Najma Nashaad ay jilaysaa? Weli anaana xaqiiqada cad lama hayo. Marka laba angle bayn iska dul taagaynaa iyo sidoo kale angle kale oo ah Najma Nashaad magaalada Hargeysa way joogtaa, waxaana joogtaa maanta muddo wiiga ay Hargeysa joogto. Dad badan oo yani social media ku jira ayaa qaab cagsiya uga hadlaya oo lahaa magaalada Hargeysa waa lagu xidhay, magaalada Hargeysa haddii ay ifan timaado waa la xidhayaa, magaalada Hargeysa haddii ay soo gasho Najma Nashaad hawadaa lagu cunaya. Dad baa sidaa lahaa. Bal waa tan way joogtaa, waqti bay qaadanaysaa iyada iyo inankeedii yaraa xitaa waan arkay oo magaalada Hargeysa jooga. Xalay ugu dambeysay waxaan arkay barnaamijyo ama muuqaalo ay lasoo duubayso Cabdulla Jamaal iyo Liicaato iyo sidoo kale Axmed Afe iyo sidoo kale wiilka Dabcsar la yidhaahdo oo ay ku wada jiraan oo muuqaaladaas baraha bulshada ay wada haysteen. Dee waad wada aragteen. Bal marka koobaad waxaan jeclahay muuqaaladaasi ka mid ah inaad ila soo daawataan. Asxaabay, waa kan.
Qiirooda dheh.
Shalay waa naga yaabnay. Markaa waxa soo socda dulqaadkii ku daawan lahayn dadka yeeshaan.
Tii horaa ka daranba.
Waan Waan samaynay, mar horaan samaynay.
Tii hore tanaa ka daran. Oo dhanta.
Okay, waa soo wada aragteen. Ma jecli in runtii inaan halkaa iyadaa ku rafano. Horta waxaan isdul taagaynaa barnaamijkan aan idin daawadsiiyey. Ma Liicaato ayay hees la soo wadaa Najma Nashaad? Dadku way isweydiinayaan. Najma Nashaad runtii waa fanaanad weyn, waa fanaanada rugcadaaya, waa fanaaniinta waqtigan xaadirka afankooda la jecel yahay, waa fanaaniinta laga dambeeyo, waa fanaaniinta heesaha ay soo qaadaan markasta ay hees soo qaado, ay afka kala furto, ay stage soo istaagto, heesaha qarxa weeye. Waxa weeyaan heesaha ugu daawashada badan leh Soomaali waqtigan xaadirka ee ay dumarku qaadaan weliba. Marka halkaas waxaa inooga cad Liicaato inuu si cad uu fanka usoo galay. Runtii maalmihii lasoo dhaweynayey ee magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynayey, runtii kelmad uu yidhi baan aad u xasuustaa oo ahayd: "Hargeysa haddii aad timaado ama yacni aad Hargeysa hoogii fanka joogto, runtii fanaan dee waxba ma dhaantid." Oo runtii qof fanaanaatay oo aad barihii bulshada ku jirto oo aad weliba YouTube ku jirto. Runtii bahda artistka waxaa laisku idhahdaa dee waad ogsoontii, waa dad aad iyo aad tiro badan. Fanaaniin hadday noqoto, musician hadday noqoto, runtii jilayaal haddii ay noqoto, abwaano haddii ay noqoto, all dadkaasoo dhan, wariyeel haddii ay noqoto, waa bahda artistka. Dadkaasi markaasi waxay leeyihiin relationship, xidhiidh aada u dheer ama xidhiidh hoosaad baa ka dhexeeya. Marka weliba youtuberska Soomaalida iyo youtuberska adduunka oo dhan, runtii waxaan moodaa inay baryihii ugu dambeysay ilbaxayaan oo runtii ay wax badan fahmayaan. Tusaale ahaan oo kale, YouTube-ka, youtubada caalamka ee waaweyn haddii aynu ku noqono, waxa weeyaan almost yani badankoodu waxa weeyaan iska fanaanin oo waayo showyay qabsadaan, sometimes xitaa boxing bay ciyaaraan, sometimes waxaa laga yaabaa inay prankyo waaweyn sameeyaan, sida prankiyada gold diggerska oo kale, prankiyada shampoo prankiyada oo kale, barnaamijyadaas oo kale. Marka haddii aad youtuber tahay, YouTube-kaaga wax walba way ka bixi karaan, haddii ay hees noqoto, haddii ay riwaayad noqoto, haddii ay prank noqoto, haddii ay challenge noqoto, waxaasoo dhan waa ka wada bixi karaan. Marka fanaan Un weeyo qofka youtuberkii. Waxaa laga yaabaa in haddii aan sidan ugu sii jirno laba mid inaan noqono: ama inaan abwaan noqono oon wax isku dayno inaan samayno, ama inaan fanaan noqono oo aan isku dayno dhanka fankana inaan usoo yara leecano. Waayo runtii haddaad social media ku jirto, social mediahu saameyntiisu way fara badan tahay. Qof baa ku yeeriya, qof baa ku odhanaya fankaad kusoo baxaysaa, qof baa ku odhanaya riwaayadaad kusoo baxaysaa, qof baa ku odhanaya runtii inaad halkaa fadhidun baad kusoo baxaysaa, soo ma? Marka Liicaato waxaan kusoo dhaweynaya horta fanka uu kusoo biiray. Aniga lafteedu runtii the position baa halkaa nooga banaanaado barihii bulshada. Yani Liicato haddii uu ka yara baxo dhanka YouTube-ka, waxaa laga yaabaa inuu waxyaala badan uu qaban jiray ay dadkii kale usoo liicaan oo dadkan kale looga fadhiya inay qabtaan. Marka heese badan usoo qaaday, xitaa reaction anaga noo banaanaanaya inaan reaction soo bixino, sida heesta hore baan uga soo bixinay oo kale, soo marka heestaas ay soo wada wadaan, haddii ay tahay hees ay wada qaadayaan, waxaa leenahay fanka kusoo dhawow Liicato. Horena waa kugu soo dhaweyn, hadeerna waa kugu soo dhaweynana, soo maha? Nasham Nashaad oo lejinada oo qof weyn oo rugcadaayana heesta waad la wadaa oo waad la qaadaysaa, oo iyada lafteeduna waxa weeyaan dee inaad is adkayso ood guntiga dhiisha iska dhigtood toonka feedhaha ku jira aad soo saarta. Taasina waa iga dardaaran, soo maa? Meesha haynagu ceebayn maraa waaxid mar dad youtubers haddii aynu nahay oo aynu fankii galnay, waxaa loo baahay in dadka fanaaniinta ee fanka hore ku jiray inaynu iska celino oo aynu la gorgortano oo aynu la tartano de, soo maha? Oo la odhan nagu iswaalay Liicato, soo maha? Halkaas waa iga talo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Najma Nashaad barnaamij ku aadan maalmahay Adiis imanaysay ee Adiis ay joogtay. Waxaa la lahaa Hargeysa haddii ay timaado, aragti sidaasaa jirtay, waa la xidhayaa oo magaalada Hargeysa kuma soo noqon karto. Dad baa waxaa lahaa. Waan ka jahal saaraya dadka. Runtii horta hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ardaa baa la dhigtaa. Marka kelmad kasta oo aad leedahay oo aad afkaaga kasoo baxdaa waa inay ahaataa kelmad aan hadha toole saameyn adiga kugu yeelanaya. Youtubero badan baa maanta ceeboobay oo aan mid iyo mid aan usoo qaadan karaa inta halkan soo fadhiisto oon odhan karaa kaasaa kamid ah, kaasaa kamid ah, kaasaa kamid ah, kaasaa kamid ah. Laakiin ma jecla inaan anigu dadka ataago, in si cadaadna aan u ataago waa shayada aan anigu markaasi aan yacni iqaban, soo ma? Haddaba saxaabay magaalada Hargeysa waqti ku qaadanaysaa, lagumana xidhin. Waa hoygii fanka, waa halkay joogto, waa halkii ay ku barbaartay, halkay fanka kusoo gashay weeye, soo maaha? Marka waxaan leeyahay magaaladeedii bay joogtaa, lamana xidhan. Taana ku ogaada, niyadana taageliya. Magaalada Hargeysana waxaan filayaa barigii ugu dambeysay barnaamijyo aan aniga ee qancin baa ku yani ka jiray, si barnaamijka abwaan Yuusuf Shaacir oo kale, abwaan Daahagaas oo kale, Ciro oo kale, way is haysaysteen iyaga lafteedu. Baraha bulshada waan ka arkay waxyaalo fara badan. Kana waxaan isku dayay inaan muuqaal kasoo diyaariyo oo aan si qoto dheer aan uga soo warbixino insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, inagoo markaasi sameynayna wax xidhiidh aan la xidhiidhayno dalka dadka iyaga iyo waxyaalaha markaasi sababay in ay waxyaalahaas oo kale eeg. Tusaale ahaan oo kale Ciro Maxamed Bakaal Axmed Ciro, Maxamed Axmed Bakaal Ciro aan idhaahde ha, iyo Daahagaas, iyaga laftoodu way isku dheganaayeen. Dahagaas iyo Dahagaasna sidoo gaara wuxuu ugu dheganaa abwaan Yuusuf Shaacir oo xil looga magacaabay Soomaaliya. Xilkaasi oo intuu Dahagaas intuu halka soo fadhiistay Yuusuf Shaacir kamarada horteed wax walba inoo sheegay oo yidhi dee inaga qanciyey waxyaalaha sababay in la magacaabo, waxa loo magacaabay wuxuu yahay. Wax weyn inaan loo magacaabin way iska cadayd, wasiir looma magacaabin, agaasimo looma magacaabin, yacni wax kale looma magacaabin. Waxaa loo magacaabay la taliye dhanka afka Soomaaliga ama nusdambeed haddii aynu maqalno, waxa weeyaan marjac loo noqdo oo af Soomaaliga wixii la garan waayo iyaga laga doono ayaa loo magacaabay. Marka qofka noocaas waxaan filayaa in meel walba laga magacaabi karo. Qofkii Soomaali iyo dhaqan lagu tuhmayo meel kastoo adduunka jooga ha ahaadee, runtii waa la magacaabaya. Taasna waan aaminsanay, soo ma? Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado, waxaa programka inaan ka bixin. Liicaatna waxaan ku leenahay fanka kusoo dhawo Dhashamashaan magaalada Hargeysa ku taxistaa, lagumada xirantaa, niyadda geliya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisa like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad muhiim inugu isku dayn xaggaas nagu reebto. YouTube-ka subscribe saar mar labaad iyo mar saddexaad, muhiim waxa noo ah inaad subscribe saarto, soo ma? See you soon insha Allah.